Hamiga waxa lagu daweeyo oo daawada ugu sarraysa waxaa weeye Qur'aanka Kariimka in la akhriyo laguna dhaqmo. Qofka Qur'aanka akhriya dadka kale waa ka raaxo badan yahay, waa ka qalbi waasacsan yahay. Walow kaana afqara annaas, dadka ugu miskiinsan ha ahaadee, qalbigiisa waxaa uu ka dareemayaa sacaado iyo raaxo aanan lacag lagu gadan karin.
Hamiga wuxuu sababaa cudurro aad iyo aad u khatar u ah, waana aqwaa silaax lishaytaan. Hubka uu isticmaalo shaytaan qofka markuu lumiyo wuxuu ku furaa hami wax uusan nafta aysan qaadi karin. Waxyaalaha hamiga keena waxaa ka mid a qofka inuu dikrigii Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka jeesto.
Cudurkan waxaan isla garanay inuu khatar yahay, caafimaadka saamaynayo, diinta saamaynayo, fii kulli shayin saamaynayo. Maxaa dawo u ah? Maa dawaa'uhu?
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waa cashirkeenii gaabnaa bacda salaati alcasr. Maanta cashirkeenna wuxuu ku saabsan yahay arrin aad iyo aad khatar u ah oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay uu ka magangeli jiray. Waa arrin saamaynaya qofka diintiisa oo cibaadadiisa hoos u dhigaya. Waa arrin saamaynaya qofka caqligiisa oo caqligiisa hoos u dhigaya. Waa arrin saamaynaya qofka caafimaadkiisa oo saamayn adag ku yeelanaya. Alaa wahuwa alhamu waalxasan, waa murugta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray alhamu waalxasan. Wuxuu dhihi jiray: Allaahumma inii acuudu bika min alhami waalxasan. Ilaahayo, waxaan kaa magangelayaa murug iyo walwal. Bini aadam wakhtiga uu nool yahay oo xaaladdan uu ku sugan yahay, wakhtiga ku hareeraysan ama zamanka ku hareeraysan waa saddex: waqtun madaa, waqti tegey, wa waqtun mustaqbal, waqti soo socda, iyo wa waqtun xaali, waqti hadda la joogo. Nafta bini aadamka uma dulqaadan karto mana xamili karto in ay qaaddo tan la eg murugtii la soo dhaafay iyo dhacdooyinkii la soo dhaafay inay qalbiga ku hayso. Nafta bini aadamka ma xamili karto. Sidoo kale nafta bini aadamka ma xamili karto waxa soo socdo aanba weli dhicin in ay hamigeeda iyo culayskeeda qalbiga ay ku hayso oo ay walwasho. Sidoo kale wakhtigan bini aadamka, nafta bini aadamka uma dulqaadan karto hamiga iyo xilliga la taagan yahay murugta oo wato. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: Allaahumma inii acuudu bika min alhami waalxasan. Culummada markay fasirayaan hami iyo xasan way kala saaraan. Culummada qaarkood waxay yidhahdaan hamiga waxaa loola jeedaa waxa nafta xanuun ku samaynaya oo dhibaya, soona socdoon weli dhicin, waa hami. Xasankana waxaa weeye waxa markay dhacaan raadka iyo xanuunka ay reebtaan qofka uu dareemayo nafta ayaa la yidhahdaa xasan. Hamiga wuxuu sababaa cudurro aad iyo aad u khatar u ah, waana aqwaa silaax lishaytaan. Hubka uu isticmaalo shaytaan qofka markuu lumiyo wuxuu ku furaa hami wax uusan nafta aysan qaadi karin.
Markaasuu dusha wuxuu ka saaraa hami wixii la soo dhaafay murugteeda. Markaasuu qofkii wuxuu ugu fakerayaa sida inay hadda dhacday. Markaasi hurdada u diidaysaa axdaaftii iyo dhacdooyinkii la soo dhaafay. Hami wuxuu ku furayaa shaytaan mustaqbal: maxaad noqon doontaa? Maxaad tabcan doontaa? Maxaad samayn doontaa adduunyo? Markaasuu hamiga ayuu ku furayaa, maxaa kugu dhici doono? Markaasuu noloshii dhadhanka ka qaadayaa. Markaasuu wuxuu ugu darayaa hamiga la joogo iyo xaaladda la joogo nool qofka uu la nool yahay hamigeeda. Markaasuu shaydaankii wuxuu ka dhigayaa qofkii qof baaba'san, diintiisuu saamaynayaa, cibaadadii baa yaraanaysa, kalsoonidii Allah bini aadamka uu ku qaba ayaa ku yaraanaysa, shakiga ayaa ku badanaya, malada xun ayaa ku badanaysa, waxyaalaha xunxun in uu ku fakara ayaa qalbigiisa ku badanaya. Sidaa darteed nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan." Bal hamiga intaa kuma ekaysanayo. Sida ay sugeen diraasaadka xadiidka iyo baaritaanada cilmigan hadda la joogo, waxay sugeen hamiga tirada badan iyo walwalka tirada badan iyo fakarka xaddhaafka in ay baabi'inayaan manaacat alinsaan, difaaca jirka bini aadamka. Markii dambe qofka difaaciisana uu baaba noqonayo, cudur walbana uu u nuglaanayo, daciif uu noqonayo. Sidaa darteed nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ka magangeli jiray alhamu walxasan. Waxyaalaha hamiga keena waxaa ka mid a qofka inuu dikrigii Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka jeesto. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi:
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا.
Waman acrada can dikrii, ruuxii ka jeesta dikrigayga iyo qur'aankayga iyo sunnada nebiga iyo xuskayga, abaalkii maxaa weeye? Faina lahu maciishatan dankan, waxaa u sugnaatay nolol ciriiriya, adduunya aakhiraba ciriiriya u dareemayaa. Dhaqaalo walba ha lahaado oo koomadiisa lacagka ka buuxdo, wuxuu dareemayaa nolosha inaysan dhadhan lahayn. Waxaa laga yaabaa cunno macaan inay hortaallo, aysan u dhadhameen. Waxaa laga yaabaa mukayf iyo qabow inuu u shidan yahay, uusan qabowgiisa dareemeen iyo raaxadii.
Faina lahu maciishatan danka.
Qofka wuxuu leeyahay nolol ciriiriya. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ballan qaaday: wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta yowma alqiyaamana Ilah wuxuu leeyahay waxaan shirinaynaa asagoo indhala'aana waxba arkeen. Markaas wuxuu yihi: qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahayow, maxaad ii sharisay oo meeshaan ii keentay anigoo indhala'aana? Adduunka markaan joogay indha baan lahaaye. Ilahay muxuu ugu jawaab marka?
Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa.
Qaala kadalika atadka aayaatuna, sidaasoo kale aayadaheennii baa kuu yimid, fanasiitahaa, waad iska hilmaantay, ma danayn. Wakadalika alyawma tunsa, sidaas si lamidaana maanta lagu hilmaamayaa. Aljazaau min jinsi alcamal, qofka wuxuu shaqaysto ayaa lagu abaalmarinayaa. Cudurkan waxaan isla garanay inuu khatar yahay, caafimaadka saamaynayo, diinta saamaynayo, fii kulli shayin saamaynayo. Maxaa dawo u ah? Maa dawaa'uhu? Awal shay adducaa. Allah tabaaraka wa tacala inaad bariso, ducooyinkii nabiga Ilaahay uu ku baryi jiray aad ku bariso. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay ku baryi jiray ducaau alhami walxasan, ducada murugta lagu zuuliyo. Allahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk,
أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في cilmi الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. Nabiga sala allahu calayh wasalam ducadaasuu ku ducaysan jiray. Waa ducaa'u alhami, tafriij alhami waalkurab, ducada murugta lagu feedo wey. Sidoo kale nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: laa ilaaha ila huwa alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila huwa rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila huwa rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Waa ducaa cadiima nabiga sala allahu alay wasalam uu ku ducaysan jiray. Ducada aan ku ducaysanno Ilaahay inaan barino inuu hamiga iyo hamiga quluubteenna ka ilaaliyo. Wa afdal dawaa wa afdal cilaaj huwa qiraa'aة alqur'aani alkariim waalcamalu bih. Hamiga waxa lagu daweeyo oo daawada ugu sarraysa waxaa weeye Qur'aanka kariimka in la akhriyo laguna dhaqmo. Qofka Qur'aanka akhriya dadka kale waa ka raaxo badan yahay, waa ka qalbi waasacsan yahay. Walow kaana afqara annaas, dadka dadka ugu miskiinsan ha ahaadee, qalbigiisa waxaa uu ka dareemayaa sacaado iyo raaxo aanan lacag lagu gadan karin. Ibnu Cabbaas radia allahu canh wuxuu dhihi jiray: Ilaahay wuxuu kafaalo qaaday qofka Qur'aanka akhriya ku dhaqma inuu ku irsaaqayo nolol wanaagsan. Raaxada dhabtaa Qur'aanka ayaa laga helaa. Allah tabaaraka wa tacala ayaa dhex dhigay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qiso. Gabar baa xanuunsatay, cudur waxaa ku dhacay kansarka beerka. Dhakhtar walbaa la geeyey, meel walbaa la geeyey, dhaqaatiirtii gacmahay ka taageen: wax aan kaa qaban karno ama aan arrinkaan ka qaban karno ma lahan, ee gabadhan qibladaha loo jiheeyo, waa un geeri wax ay sugto. Isbitaalka ayaa la jiifiyey qayb ka mida. Walaalkeed bay wacday, waxay tihi: "Kitaabka Qur'aanka, musxafka ii keen." Musxafkii baa loo keenay. Gabadha sariirta bay saaran tahay, daciif weeye, tabardarra hayse. Maalinba maalin ka dambaysa tabarteeda hoos bay u socotaa. Cudurka dadku tabartuu dilaa iyo manaacada. Gabadhii Qur'aan bay akhrisaa, maalin walba Qur'aan badan bay akhrinaysaa. Tabarteeda aad iyo aad bay u soo noqonaysaa, way soo fiicnaanaysaa maalin maalin ka dambaysa, ilaa markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqudratihi cudurkii dhan laga waayay gabadhii. Ilaahay muxuu yidhi?
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dawo wey, dawo ayuu u soo dejiyey, laakiin yuu dawo u yahay? Lilmu'miniin, dadka rumaysan. Ilahay wuxuu leeyahay aayad kale: wayashfi suduura qowmin mu'miniin, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Haddaba walaalayaal, waxaan nafteeda u dardaarmaya, idinkana in dardaarmaya, inaan iska ilaalinno kahratu alhami waalxasan, walwalka tirada badan iyo cuqda nafsiya, qofka inuu qalbigiisa wax waliba uu ku aruuriyo, kii hore hore u dhacay, waxa soo socda, waxaan gudaha oo hadduu ku sugan yahay. Qalbiga hadduu qofka ku aruuriyo, marka dambe wuxuu gaarayaa noloshii tacmiga dhadhanka nolosha inuu waayo. Tusaale waxaa iigu filan moobeellada haddaan isticmaalno. Moobeelka daakiradiisa iyo RAM-kii loogu talagalay, haddii fileska intii loogu talagalay ay galaan, wax kale ma soo geli karaan ilaa inaad wixii hore ka tirtamaana, soo ma? Sababta waxaa weeye limitkii loogu talagalay ayuu gaaray. Bini aadamka naftiisa ma xamili karto murug lasoo dhaaftay lasoo dhaafay inuu bartaa ku hayo, mid soo socotana bartaan geliyo, midda hadda taaganna uu bartaa geliyo. Qofku waa baaba'aya, diintiisii baa baaba'ayso, akhlaaqdiisii baa baaba'ayso, waxtarkiisii baa hoos u dhacaya, ma shaqaysan karo, dadka ma dhex geli karo, maantao dhan waa ilmeynaya. Cudurkan la sheegayo alikti'aab la leeyahay oo daawooyinka loo qaato, awaluhu wa sababuhu waxaa waa cuqda nafsiya.
Qofka inuusan waxba iska saarayn, wixii dhan buu keydinayaa. Hal eray haddii la yidhaahdo, 500 maruu ku fakeraya, 500uu ku fakeraya arrinkii. Markaasuu intuu u gedinayaa, inta u gedinayaa. Qofkii marka dambe waa xanuunsanaya, hurdadii baa ka tegaysa, la dhaqankii dadka baa ku adkaanaysa, wuu iska ilmeynayaa maantoo dhan, waa ham iyo xasan. Ducadaa marka Nabiga sala Allahu alayh wasalam aan ku ducaysanno, Qur-aanka aan akhriska badinno. Adduunyadaanna waxaa rabta aruuri, waad ka tegaysaahe, naftaada ha ku halaajin. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yuciinana calaa طaacatihi wa shukrihi wa xusni cibaadatih. Allahuma ina nacuudu bika min alhami walxasan, allahuma ina nacuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal, wnacuudu bika min albukli waljubn, ونعوذ بك من ضلع الدين وغلبة الرجال. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.